Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suuratu Alxadiid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yowma maalin xus, Nebi Maxamedow, tara almu'miniina waalmu'minaat, waxaad arki doontaa ragga iyo Ilaahay, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyey, yascaa iyaduu soconayo nuuruhum iftiinkoodii Ilaahay uu siiyey, bayna aydiihim wa biaymaanihim, xaggooda hore iyo hareerahooda. Bushraakum ulyowm, midigtoodaasi macnaha waa biaymaanihim midigtooda. Bushraakum ulyowm waxaa lagu odhanayaa bushaaradiinnu maanta, waxaa laydinku bushaaraynayaa jannaatun waa beero tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda wabiyaasha ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha way ku waarayaan, dalika huwa alfawz alcadiim, kaasina waa liibaan weyn. Yowma maalin weeye yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaat, ragga iyo dumarka gaalnimo caloolada qaba ay odhan doonaan liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey bay ku odhanayaan unduruunaa naqtabis min nuurikum, bal haddana suga nuurkiina aanu wax ka qaadanno. Qiila irjicuu waraa'akum, waxaa lagu yidhi xaggiinnii dambiya adduunyadii ku noqda, faltamisuu nuuran, bal halkaa nuur ka soo raadiya. Faduriba baynahum bisuur, waxaa dhexdooda la dhigay gidaar, lahu baab, albaab buu leeyahay, baadinuhu fiihi araxma, gidaarkaa xaggiisa gudaha waa naxariis, wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, dabaddiisa iyaduna waa kulayl oo xagga munaafiqiinta xigta. Yunaaduunahu, munaafiqiintii baa mu'miniinta u dhawaaqaya, waxay leeyihiin alam nakun macakum, oo miyaanaan idin wehelinaynin adduunyadii sawtaynu wada jirnay? Qaaluu balaa, mu'miniintii baa jawaabo wuxuu ihi waana wehelinayseen bay idhahdeen adduunyadii, walaakinakum fatantum anfusakum, waxay ibtilayseen oo aafayseen nafihiinnii, wa tarabastum, dadka Ilaahay rumeeyeyna balaaya la sugayseen, wartabtum, diintana waa ka shakideen, wagaratkum alamaani, yididiiladii beentahaydna waa idinlu goysay, xataa jaaa amru Allah, jeera uu yimi arrinkii Ilaahay oo geerida ah, wagarakum billaahi algharuur, Ilaahayna waxaa idinka horgeeyey kii dadka lugoynaya shaydaanka. Falyowma laa yuukhadu minkum, maantoo qiyaamaha idinka la idinka qaadi maayo fidyatun, wax madax xurasho ah haddaa munaafiqiinta tihiin, walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaalnimada caddaystayna madax furasho laga qaadi maayo. Ma'waakum annaar, hoygiinnu waa naar, hiya mowlaakum, iyadaa kiiliya idiina, wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Waa muuqaaladii iyo waxyaabihii ka dhacaya aakhiro oo Ilaahay horteenna uu keenaya intaynu fursadda haysanno adduunka. Waxaa soo xaadiray khalqigii oo dhan oo dee kala nooc nooc ah, waxay u taagan yihiin abaalmarin, ilaa adduunku camal buu ahaa, aakhirana waa abaalmarintii. Si gaara Ilaahay wuxuu xusay laba qolo oo adduunkii meel wada deganaa isku sina muuqaalka u howlgeli jiray, waa mu'min iyo munaafiq, dad Ilaahay rumeeyey oo iimaankuu ka dhab yahay iyo dad afka ka ashahaadanayay oo urku gaal ahaa, gaalnimo qarsanayay. Wa yowma iyo yowma, kuwaana xaalkooda sidaa uga warran, kuwaana xaalkooda sidaa uga warran, xaqiiqadu waa noocaa. Dadka mu'miniinta ah rag iyo dumarba Ilaahay uu kala qaaday, munaafiqiintana rag iyo dumarba waa la kala qaaday. Dadku siday isu qabanayaanbaa caynkaas, gaaladuna waa isku dhinac raggooda iyo dumarkoodu, mu'miniintuna raggooda iyo dumarkooda waa isku dhinac. Laakiin waxay ku dhawaaqayaan hadda gaaladu waa been iyo waxaan jirin, oo waxay idhahdaan ragguna waa dhinac, dumarkuna waa dhinac. Gaaliyo islaam bay dadku u qaybsayna, rag iyo dumar uma qaybsanaa, qolo waliba dhinacooda isu wadataa, sidaa qur-aanku ina barayo. Oo dadka ashahaadanaya raggooda iyo dumarkoodu waa isku ummad, isu hiilinaya, isjecel, isu maqan, oo rag iyo dumar loo kala saarayn. Markaa qaybta qur-aanku uu dadka qaybiyey iyo siduu u tilmaamo u tibaaxaynu u qaadanaynaa tilmaanta Ilaahay. Raggii iyo dumarkii baad arkaysaa mu'miniinta ahaa ayaad arkaysaa ayo Nebi Maxamedow ama qof kastoo aragtiya ka suurowdowba. Marka maxfalka ilaymi haddaad arki doontaa iyadoo nuur Ilaahay uu sameeyey bayna aydiihim wa biaymaanihim.
Nuurku xagga horena wuu soconaya, midigyadoodana wuu soconaya. Marka waa nuurkii ay ka soo kasbadeen adduunyadii iimaanku uu dhalayay oo qofkani xaqu iftiinsanaya adduunyadii. Natiijadiina maalintaa waxay noqotay meel kastoo madowa inuu iftiinkiisaa ku maro. Ilaahay baa ku abaalmariyo, waaba loo bushaareeyey. Nuurkaasi wuxuu calaamad u ahaa inay liibaaneen. Bushaaradiina way u raacdo, bushraakum ulyowma jannaat, maanta iga qabta buu ilaahay. Macnaha yuqaalu lahum weeye, waxaa lagu odhanayaa, malaa'igtaa ku odhanaya oo ugu bushaaraynaya, maanta jannooyin baa laydinku bushaareeyey aa ku waaraysaan oo webiyaashiina hoosteeda ay saa u qulqulayaan. Daalika huwa alfawzu alcadiim. Liibaan cidi heshana taasaa u wanaagsan, in masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu qofka u sax buu janno noqdo. Markaad kuwaa aragtay, bal kuwa kalena eeg. Waa maalinka munaafiqiintu rag iyo dumarba ay ku odhan doonaan dadkaa liibaane ashahaadanaya, ayay ku odhan doonaan liladiina aamanuu nduruuna, laamu tabliiq baa la idhaha. Warkanay gaadhsiinayaan munaafiqiintu muuminiinta, waxay leeyihiin unduruuna, nasuga. Quraada qaar baa waxaa akhriyayaan andiruuna, oo qira sabciya iyaduna waa noo kaadiyo, cagta noo dhiga oo hanaga degdegina. Naqtabis min nuurikum, iftiinkiina aan idinka qaadano. Gaalku waa badow, waa indhow garad, aragti dheer ma leh iimaan la'aanta daraaddeed. Waxay moodeen sidan halkan loogu dhaqmaya inay sidii adduunyada tahy. Noolays baa la kala qaadan jiro, laambad baa la kala tallaalan jiray. Nuurkan inuu kii muuqdee maadiga ha yahay bay moodeen, nuurkan iimaanka ka yimee macnawiga ah. Bal haddana suga bay yidhaahdeen, aan idinka qaadano xoogaa iftiina. Macnaha waxay arkeen iyagoo meeshii ay ku madoobaatay oo siduu dadku sidaa u sii socdo ee xaggaa geediga loo yahay lagu socdo unbuu Ilaahay gidaarka la dhex dhigayaa. Qolana horey u soconaysa, qolana halkan ay ku hadhaysa. Xoolo ceer ku hormanaya soomad aragoo biyihii ku socda oo hormadii qolo lagu jaray, halaagga u weyn weeye, haraadkiina wuu hayaa, halkaasaa lagu jaray, kuwana horey u sii socdeen. Markaa iftiinkii kolkii ay waayeen baa waxay idhaha balna suga aanu idinka qaadano. Qiila irjicuu waraakum faltamisuu nuuran, waxaa leeyahay xaggiinnii dambe u noqda. Xagga dambe xaggee laga yimi? Adduunyadii baa laga yimi. Adduunyada imika waa waraa, addunya alyawma amaamana wasatakuunu waraa'ana yowma alqiyaama. Adduunyadu waa imika waa horteenna oo waa meeshaynu wax ka sahay qaadan karno, laakiin yowm min alayaam waraa'anaa bay noqon doontaa, wax lasoo dhaafay. Xaggii dambe u noqdo, waa adduunkiiyo bal nuur ka raadiya. Warkii intaa markii la isweydaarsaday, alla yaqaankii ay jawaabtaa siiyeen baa faduriba baynahum bisuurin lahu baab, waxaaba la kala dhex dhigay gidaar. Gidaarku albaab buu leeyahayoo Ilaahay cidduu doono wuu ka soo gelinaya, cidduu doonana waa laga xidhayaa. Intaas waa caynka gidaarkaas, waa nooca gaal iyo islaam buu kala jaray, Ilaahay baana gidaarkaa dhigay, albaab buu leeyahay. Qaybtan dambe markaa iyadu waa bilaabmaysa, baatinuhu fiihi araxma, waa mubtadiye khabar. Albaabkaa gudihiisu, guduhu waa xaggee? Ila waa la sii gelayay, meel haddii la gelayo halkaa la gelaya ayaa gudaha ah. Marka xagga gudaha ee xigta mu'miniinta naxariis iyo nacaw iyo nicmo ayaa isqabatay, iyo udgoon iyo caraf. Wa daahiruhu xagga debadda, waa xaggii laga yimid, xaggaynu ka nimi baa debad noqonaysa. Xaggii laga yimidna wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, wa daahiruhu alcadaabu min qibalihi, waa mubtada, mubtada kale iyo khabarkii oo kasii dambeeya, jumladuna khabar bay ka hore u noqonaysa. Wa daahiruhu alcadaabu min qibalihi, xaggii dabadda laga yimidna cadaab baa ka qiiqaya oo ka karaya. Waa munaafiqa xagga lagu joojiyey. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhawaaqay munaafiqiintii oo meeshii dam ku noqotay. Yunaaduunahum alam nakum macakum, waa la isgaranaya, isku magaalaa la ahaa, isku dowlad baa la ahaa, isku tol baa la ahaa, de waa la isgaranaya. Waxay leeyiin munaafiqiintii baa u dhawaaqaya mu'miniinta, waxay leeyiin alam nakum macakum, war miyaynaan ifkii isku masaajid ahayn oo inaan isku suuq ahayn oo inaan isku tol ahayn? Maxaa meesha noogaga tagteen? Sawta nagu xidhantay.
Iyagiina way u jawaabeenoo waa jawaab Ilaahay siiye. Waxay idhaahdeen qaaluu balaa walaakinakum, balaa way jirtee bay idhahdeen inaynu isku meel joognayoo haddaad doontaan aad nala tukan jirteen oo nala salaadi jirteen oo macayagii ahaydeen na wehelinaysteen adduunkii waanu isku deegaanahay. Afar arrimood baa laakiin nagaga duwanaydeen. Afartayna kala reebay waa afartan: fatantum anfusakum watarabastum wartabtum waqaratkum alamaani xataa jaa amrullahi waqarakum billaahi algharuur. Waa shan arrimood taa dambena marka lagu daro. Marka u horeysa naftiinnii baa fitnayseenoo dee diin iyo diin la'aan, diin la'aan baad doorateen. Fitnada ugu weyn ogaba waxa weeyaan waa diin la'aanta. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, waa sababta jihaadka loo jideeyey. Marka dadka in laga ibtileeyo diintay bilaa diin noqdaan, fitno ka weyniba ma jirtaba. Wax kastoo kugu dhaca waxa ka weynuun inaad bilaa diin noqoto. Marka naftiinnii baa fitnayseenoo diin la'aan baa doorateen. Wartabtu fatantum anfusakum wa tarabastum. Marka tarabusku waxa weeye dadka ashahaadanayaa la sugayseen balaayooyinka rasuulka iyo asxaabta iyo qof kastoo muslima waa ku wiirsan jirteen. Maanta miyay ku dhacday? Maa sha Allah. Maanta ma waxaasay heleen? Waa ka xunnahay. Marka waxa ahaydeen cadow, cadow yuurura ayaa Ilaahay iyo awliyadiisa ku ahaydeen iyo diintiisa. Balaayada la sugayseen dadka muuminiinta ah. Waa midhka labaad ee khatarta badan ee u baahan inaad iska ilaaliso ama aynu iska ilaalino fitnadaa ka saka. Waxaynu iska ilaalinaynaa in dadka Ilaahay awliyadiisa alla yaqaanka aanad ku farxin dhibkooda oo aanad ka nixin dheeftooda. Waa calaamadda munaafiqa. Waxaa saddexaad wartabtum, waana shakideen. Ilaa munaafiqu cudurkan uu qabee weyni waa shakiga ka haya, talow maxay noqon, talow maxay noqon, yaqiin ma haysto. Qofka muminkiina yaqiin buu haystaa. Wagaratkum ulamaani waa arrinta afraad. Yididiiladii baa idin lugoysay, waa yididiiladii adduunyada oo qofku wuxuu isku qancinayo inuu wanaagsanaan doono oo kanuu yahay oo kanuu yahay, shaydaan baa lugooyey. Xataa jaa amrullah. Marka amrullaahi waxaa lagu macneeyey isbeddelkii adduunyadii aakhiro, waa geeridii jeeroo ka soo wareegteen adduunyadii. Ilaan baashani way soconaysaa soconaysaa, marunbaa lagu soo afjaraya. Arrinkii Ilaahay baa yimid ilaa aad soo dhimateen. Waqarakum billaahi algharuur. Marka naftiinni baa idinka adkaatay oo adduunyaa idinka adkaatay oo shaydaan baa idinka adkaatay oo intaasoo idin wato daraaddeed baa Ilaahay u diideen. Dee kala qolaynu nahay wey. Marka hala yaabina meeshu hadday madoobaatiyo hadday idinku kartae, waxaan horaa u kasbateen. Halkaasaa doodii lagu waa xiwaar, laakiin xujadu dul fadhiisatay diilaawayaasha. Natiijadii markaa waxay noqotay iyagaa loo faray oo awliyadii Ilaahay baa u sheegaya, muuminiintii baa u sheegaya, oo malaa'igtii baa la hadlaya, oo munaafiqii waa loo jawaabaya, wax adhaxdu ay ku jabto. Falyawma laa yuukhadu minkum fidyatun walaa min aladiina kafaruu. Maalba iskuma jiraana maanta oo qiyaamaha ah halkaa laydinka helay, idinkii gaalnimada qarsanayay iyo kuwii gaalnimada muujisanayay fidyo laydinka qaadi maayo. Fidyadu waa madax furashada. Marka ugu badan ugu horeysa qof la qabsado, dadku waxay idhaahdaan maxaynu ku maaraynaa? Looyarka lacag ha la siiyo, qaadiga lacag ha la siiyo, ganaaxa ha laga bixiyo, adduun ha la isticmaalo oo ha lagu furfuro. Waa madax furasho. Hebel waa la haystaa, adduun ha lagu maareeyo, way dhammaatay. Natiijadii waa taas. Ma'waakum annaaru hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Hoyga aad degaysaa waa naar, halkaasaa idiin hiilinaysa, meel la degana halkaasaa u xun. Waxa Ilaahay uu inoo soo gudbinayaa caalam dhan oo lagu kala hadhay oo lagu kala baxay. Marka qofka muuminkii waa qofka dhaga u yeesha waxaana Ilaahay u tilmaamaya subxaana wa tacaala tawjiihaad.